Maanta barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan qodobo, mawaadiic ballaaran iyo baaritaano oo ay ka mid noqon doonaan cabsida dagaal ee dalalka Yurub dul hoganaysa iyo daruuraha colaadeed ee gebi ahaanbaa dul heehaabaya. Maxaa ay ka macno tahay, isla markaana maxaa loo fasiran karaa? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, barnaamijkeena kale ee labaad waxaad ku maqli doontaan qishka dhanka nukliyeerka ah ee lagu sameeyey dalalka qaar, khatarta weyn ee iyaduna soo jijire ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo kamid noqon doona, daawasheena qiimaha leh, barnaamijkeena kala aamin baxa shacabka iyo dowladda Mareykanka, arrimaha hagista siyaasadda Bariga Dhexe iyo saameynta khudbadii Netanyahu. Sidee ayay uga falceliyeen shucuubta dalkaasi? Waxyaalaha sirta ah ee la ogaaday inuu taariikh ahaan u doonayo in uu uga tago Joe Biden muddada kooban ee muddaxileedkiisa ka hadhay, kadib markii afka ciidda loo diray hankiisii ku saabsanaa dib u doorashada inuu ka qayb galo. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh, qodobo ay ka midka yihiin habka ay siyaasadaha waaweyn u hagi doonto Kamala Harris oo rajo weyn laga muujiyey durbaba, iyo fahamka siyaasadaha dunida ay ka haysato oo soo banbaxay. Waxaana lagu tilmaamay inay leedahay energy aada u badan ama tabar aada u badan oo ay hayso iyo wax loogu yeedhay karaan siyaasadeed. Waxaad ka arrintaasi ku eegi doonaa warbixin khaasa waxyaalihii ugu dambeeyey toddobaadkan siday u maareysay oo durbaba wax kasoo jiijiya yidhahdeen. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh maqli doontaan qaabka uu u maareeyey arrimaha dalkiisa madaxweynaha Kenya iyo shacabkiisii oo u muuqda markii ay garnaqsadeen inuu ka gar helayba kolkii ugu horreysay. Si gaar ahna waxaa la odhan karaa waa wadankii Afrikaan ee ugu horreeyey ee madaxweynuhu dadka intuu la garnaqsado ugu dambeyn intuu dalabkoodii yeelo dabadeedna uu ayagii xojeeyo. Taasna xog ayaa idinka haya. Waxaad kaloo daawashana ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dowladnimada Soomaaliya sidee looga badbaadin karaa koox ganacsatada dhigmiratada u xiibsiitay, sidoo kalena ah ganacsato aan waxbaba dhaafaynin, daroogo ilaa iyo dal in laga ganacsado intuba. Waxaad kaloo maqli doontaa, daawashana qiimaha leh, qorshaha ICC looga badbaadinayo dhiigyacabka guuldaraystay ee loo yaqaano Netanyahu. Ma noqon kartaa mid kale oo boog siyaasadeed ku ah xubnaha qaarkood oo iyagu marmar ka dambaysa ay sii darsanaya? Qodobadaas waxay noqon doonaan kuwa aad markaasi ku maqli doontaan. Qodob kasta waxaan kaga baxaynaa barnaamij khaasa. Sidaa daraaddeed sideeddaa qodob ayay ku saabsan yihiin, isla markaana si aad u fahano qodobo qodob ku khaldimeyno, qodob kastaba meeshiisa ayaan dhigay doonaa haddii ay baydmo. Isla markaana waxaad maqli doontaan wararkaas iyo kuwo kale oo tirapela oo gaanka gaanta. Marka laga hadlayo caalamka iyo dunida si guud, qof walba waxa uu doonayaa inuu taariikhda meel ka galo. Taariikhda inta badan hogaamiyaashu waxay ka dhex raacdiyaan waxa loo yaqaano waxa ay ka tagaan marka ay xukun iyo fursad helaan. Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha waaweyn ee wadamada qaarkood ay ku sameeyaan aragtiyada togan iyo kuwa taban ee dadkooda anfacaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden waxa uu doonayaa in uu sameeyo taariikh. Dr Joe Biden waxa uu sheegayaa in taariikhda ugu badan ee uu rabo inuu sameeyo inay tahay saddex oo waaweyn oo mudba marka kale ay muuqato. Wata koowaad, wuxuu rabaa horta marka horeysa inuu muujiyo inuu siyaasadda uga baxay ama uu uga hadhay tartanka doorashada la ajliga laba arrimood uu ku tilmaamay badbaadinta dimuqraadiyadda iyo wuxuu ugu yeedhay badbaadinta xisbigiisa dimuqraadiga wadajirkiisa. Tusaale ahaan, waxa uu sheegayaa haddii qofka tuhun la geliyo nidaamka hogaaminta iyo karaankiisa uu ku wadi karo inuu dal daadihiyo, inay tahay qofku inuusan soo mutixin, sidaa daraaddeedna uu ka tago. Laakiinse haatan waxa uu rabaa in uu ka tago laba arrimood oo waaweyn, inkastoo suurtagalnimada arrimahaas aan isdul taagi doono. Qodobka koobaadi waxaa weeye in iyadoo dagaalkan uu dhammaaday Qasa intuu jagada wareejiyo, dabadeedna marka uu jagadaasi gacanta ka kala baxo ee gacanta uu ka qaado, ugu yaraan arrintaasi wax weyn uu ka qabto. Waxay wararku sidoo kale xaqiijinayaan islamarkaana ay muujinayaan in madaxweynahan hadeerta uu leeyahay tan Falastiiniyiinta inay dowlad noqdaan ayaan ku dhammeyn doonaa, islamarkaana uga dhigi doonaa arrin aan ku damro, ayuu yiri qadiyaadka. Waxaa taasii dheer in uu leeyahay abaal ayaan doonayaa inaan gashado soo jirina nidaamka saanuniyadda laftiisa ee Israel. Waa maxay markaa waxa ugu weyn hadeerta uu diiradda saaray? Wararku waxay xaqiijinayaan islamarkaana warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in uu rabo in nabadda iyo dalnimo la aqoonsado oo Falastiin laisku bedelo, in Sacuudi Arabia ay ka mid noqoto wadamada ayaguna aqoonsada Israel islamarkaana dalka ka dhiga. Marka haddaba arrintaasi la fasiro, sidee ayay macquul u tahay mase noqon kartaa arrin hirgasha? Aad bay u adagtahay inay hirgasho marka aan lagaba hadlin oo dhinaca halka inoo dhig Sacuudiga iyo Carabta ee laiskor taago rabitaanka nidaamka saanuniyadda ee Netanyahu uu hogaaminayo. Uma eka umana dhowa, islamarkaana ma muuqato haba yaraatee in ay xukuumadda haysata xukunka Tel Aviv oo ah xukuumad xag jir ah, islamarkaana ah kuwa mayalka adag ee Yuhuudda aragtidooduna ay ku qotonto dagaal.
Oo caddeynaysa in Netanyahu xitaa uusan rabin in yaro nabada ood ku maqli doontaan qodobka labaad ee barnaamijkeena ayaa waxay xaqiijinaya inaysan taasi suuragal ahayn, laakiinse isagu wuxuu doonaya in uu tuso islamarkaana uu ku persuasion waxa loo yaqaan uu ku qanciyo xukuumadda Mr Netanyahu in waxa kaliya ay subi karaan ay tahay inay wax ku bedeshaan Falastiinna, inay ka kacaan dhulkeedana u ogolaadaan, sidoo kalena ay qaataan iyaguna aqoonsi rasmiya oo ka yimaada Sacuudi Arabia. Sacuudigu wixii loo yaqaanay qorshihii Sacuudiga ee 2002-dii, shirkii Bayruut ka dhacay bishii Maarso 22 sannadood ka hor, ee loo yaqaanay Arab Peace Initiative markii dambe loo bixiyey, laakiin maskaxdii Sacuudiga ka timid ahayd, waxay ku saabsaneed in wadamada Carabeedna ay aqoonsadaan lana tacaamulaan oo wax la qaybsadaan markay noqoto, aqbalaanna inay dal la yidhahdo Israel uu ku dhex yaallo Bariga Dhexe, dhanka kalena Israa'iil lafteedu ay garabsato islamarkaana ay ka kacdo dhulkii ay qabsatay dagaalkii 6-dii maalmood ee ku eriyeytay inta badan wadamadii Carabeed iyo dalalkii Carabeed ay kaga bursatay sanadkii 1967-dii. Waa dagaalkii 6-da maalmood loo yaqaanay bishii Juun dhacay uun xilligaasi. Taasi Sacuudigu ilaa iyo haddeerta waxay leeyihiin waa ku taaganay, laakiinse dabacsanaan aada u xoog weyn iyo khalkhal ayaa Sacuudiga galay kadib markii arrintaasi ay kala furfurmeen oo wadamadii Carabeed, xataa kuwii Khaliijku qaar ka mid a inta Sacuudiga lagala hoos baxay ama iyagu ay ka hoos baxeen, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yidhahda Baxrain iyo sidoo kale waddanka Cumaan oo iyaguna cilaaqaad dadban la leh, ayaa lixda dal ee Carabeed ee ku yaala Khaliijka, sidoo kalena ah lixda dal ee ugu qanaysan caalam Islaami iyo caalam Carab intaba, ay goorsi horsay safar dheer u galeen. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxa aan doonayo inaan taariikh ahaan iyo waxqabad ahaan oon halkan aan uga tago waxay noqon doontaa inaan arrintaasi dhameeyo. Ma sahlana, islamarkaana Soomaalida wata tirahdo hal isi iyo kusii hadallaa udhexeeya, waxay u egtahay arrintu inaysan sidaasi aysan ku dabaqnaa doonin. Qodobka labaad ee uu sheegayo inuu isagu rabo inuu kaga tagona waxa weeye inuu noqday madaxweyne u tanaasulay kadib markii uu arkay in khilaaf ka dhashay inuu tartamo, wuxuuna taasi aaminsan yahay in ay Trump oo kale ay ku habbooneed inuu saasi sameeyo. Laakiin wuxuu leeyahay xisbiga Trump iyo xubnihiisu gebi ahaanba kama sariigtaan kamana xishoodaan inay qofka khaldan yidhahdaan waa khaldantay oo khalad iyo saxba waa lagu taageeraa, way ku taageeraan. Isaguna wuxuu qabaa inay tani mid kamid a taariikhiisa noqon karto. Laakiin marka laga hadlayo sida dhabta ee Joe Biden uu arrintan u dabaqay, dadka caadiga ah ee Mareykanka, marka la iska badaayo dadka Mareykanka aadka uga soo horjeeda siyaasadihiisa, waxay kuu sheegayaan in uu yahay nin dhiig ku falaxshay, islamarkaana qayb ka noqday in la ogolaado in ay Israel say doonto ay ka yeesho ummadan, baabi'iso, islamarkaana burburiso. Isku soo wada duduub, madaxweynaha dalka Mareykanka ee jikada kasii tegaya taariikhda waxa uu ku gelayaa in uu yahay madaxweynihii u horreeyey ee Maraykana iyadoo Israel ay dagaal ku hayso dad shacab ah ama dagaal ku jirta kuna dhawaaqday dagaal aada u baahan oo qiilka ay u samaysatay uu yahay mid aada u yar, gebi ahaanba booqday islamarkaana tegay. Balse waxaa la yaab leh islamarkaana aada iyo aad wax looga sariigta in kulankii ka dhacay aqalka the White House-ka ee dhex maray Joe Biden iyo Netanyahu uusan gebi ahaanba wax guule oo la taaban karo aysan kusoo dhammaanin. Markii uu kulanka wadajirka ay qabteen xafiiska Oval Officeka, waxa ay labada xubnood uu madaxweynaha dalka Mareykanka halkaas ka sheegay inay dhowdahay in xabad joojin kala seexdo. Laakiinse markaad fiiriso luqadda uu ku hadlayay iyo soo hadalka u dhigayay Netanyahu, gebi ahaanba ma aysan waxba kasoo jiijii lahayn, isla markaana ma aysan muujinaynin inuu ilaahay hadeerta u darban yahay inuu qaato nabad. Taasi waxay ka dhigan tahay in wejigaba xitaa ku ahayd madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana ay dharbaaxo aada u weyn ay ku noqon karaysay marka uu ka hadlay isrintaasi. Madaxa amniga qaranka waaxda u qaabilsan communicationka amniga, the US National Security Communication Advisor ka la yirahdo John Kirby, oo wariyaasha la hadlay, waxa uu sheegay in karaankooda dhan ay isugu geenayaan in xabad joojintu hadeerta ay fiican tahay. Taasi marka lasoo koobo, madaxweynaha dalka Mareykanka waa tegey, islamarkaana bisha November marka doorashadu ay dhacdo kuma jiro isagu talada. Maalinta uu wareejiyo ee bisha Janaayo dhowr iyo tobankeeda ilaa iyo labaatankeeda uu wareeji doonana waxa uu taariikhda ku galay intaa idiin sheegay. Dabcan qorshaha ay dowladaha qaarkood ay doonayaan in ay uga badbaadiyaan ICC, dhigyacabka weyn ee markaasi loo yaqaano Netanyahu. Intaynan markaasi qodobka horta in si aynan u fiirin xogta ku saabsan wadamada doonaya inay ka badbaadiyaan iyo inay ka badbaadi karaan iyo si ay rabaan inay uga badbaadiyaan, aynu marka horeysa isdul taagno Netanyahu muxuu guul ah oo uu taagan yahay. Netanyahu wax guul ah oo uu taagan yahay ma jirto. Marka laga hadlayo guusha, marka horeysa guusha waxaa dareema qofka isagu guuleysta, isaga laftiisu inuusan guuleysan wuu dareensan yahay. Taa waxaa sii dheer dadka dagaalamaya ee ku dagaalamaya ciidanka qalabka sida ee Israel oo loo yaqaano markaasi Israel IDF la yidhahda, the Israel National Defense ama Israel aan dhaho Defense Force baa la yidhahda, ciidanka difaaca Israel. Markaad lala hadlo ee la hadlan warbixintooda gaarka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano sida raadiyaha ciidanka Israel oo la yidhaahdo the radio Israel Radio Public Radio Army Radio baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira warbixin la yidhahdo the Kan Oo iyaduna warbaahinta public ah ama dadweynuhu leeyahay ee dowladdu leedahay. Sidoo kale waxaa jira warbaahino trapela sida wargeyska Haaretz oo isagoo dhinaca bidixda oo janjeera. Marka ay la hadlaan saraakiisha kala duwan ee Israa'iil, waxay sheegayaan si aan gabasho lahayn inaysan haba yaraatee jirin wax guula oo la taaban karo. Guusha marka maxaa loo yaqaana? Guusha ciidamada maxaa ay dadka daraasadeeya cilmiga militariga yaqaana, military strategy-ga dhiga, buugta ay qoraan, kasoo bilow raggii guuleystay dagaalka sida Eisenhower, taliyihii ciidanka qalabka siday ee dalka Mareykanka dagaalkii labaad ee dunida, oo marka tusaale loo soo qaato ciidamo guuleystay marka la fiiriyo, sidoo kalena madaxweynaha noqday mar dambana kontonaadkii dalka Mareykanka. Buugga uu qoray oo kale waxaa ku qoran guusha waxa weeye in ay dowladu intay ka adkaato xoogag, ama dowlad ha noqdeen ama ha noqdeen dabcan xoogag kale ha noqdeen, oo meel ay maamulayeen intay maamulkii kala wareegeen, kadibna ay meeshii ay qabsadaan, dabadeedna loo ciyaaro oo lasoo dhaweeyo oo markaasi ay xukunkii halkaas geystaan. Laakiin guul looma yaqaano meel dumar iyo caruur iyo naago inta lagu laayay, ciidankaagina aysan dhex mari karin, isla markaana aysan xukumi karaynin. Si kale marka loo dhigana, gebi ahaanba mabaadi'da military ee waxaa loo yaqaano wiiqitaanka, oo in la wiiqo shabakad kaasoo horjeeday oo ay at least waxaa loo yaqaano in la degrade gareeyo oo hoos loo dhigo, military degradation lagu sameeyo, ama capability-ga dhinaca kanshada aan dhaho ay u leedahay inay weerar qaado hoos loo dhigo ilaa xad. Indeed, marka la fiiriyo xaqiiqda dhabta ah, Israa'iil ma aysan achieve gareyn, ma aysan arrintaa ma aysan geli, ma aysan haba yaraatee natiijadaas maysan helin. Waxaana caddeynaysaa in taa xitaa isagu uu ogyahay 10 bilood oo dagaalku uu soconayo Netanyahu weli uu hanjabaya. Haddaad mar aragto qof hanjabayana, waxa weeye, tusaale yar baan ku siinaya: labada qof markay isfeerfeeraan oo laba qof isku dhacaan, kadibna ay isyara feerfeeraan, tusaale ahaan, waa inta yar aynu garan karno. Marka haddii qof laga yara bursado, qofkaas ayaa inta badan soo ororda oo maanta o dhan in la xakameeyo u baahan, laakiinse qofka kale uma baahna in la xakameeyo. Inaa moogtay ay sheegeen, xataa hadduu xanaaqsan yahay, wuxuu aaminsan yahay in uu maaragtay bursaday. Sidaa daraadeed qofka ugu badan ee isdejinaya weeye. Marka wax ugu yar marka ciyaal iskuulka ahayd, bal u fiirso adiga. Sidaa daraadeed marka arrintaas laga hadlayo, waxaa ka muuqataa in weli la hayo Netanyahu, weli in xadhka lagu hayo. Tusaalaha koobaad aan idiin sheegaya waxaa weeye khudbadii, khudbad ceebeedii foolxumada ahayd iyo taariikhdii madoobeed iyo yacni aadka iyo aadka iyo aadka u qadhaadheed, aadkana u foosha xumeed ee uu ka jeediyey goobtii iyada oon usoo noqon doono. Runtii waxa ay ahayd mid la yaab leh oo waxyaalaha la yaab kale ku jiray ay ka midka ahayd inuusan hal mar xabad joojin afkiisa uusan kusoo dhufan. Haddaba waa maxay qorshaha ICC looga badbaadinayo? Yaase arrinta wata? Saddex dal oo budhiga u ah, waddan walbana taariikh gaara uu leeyahay ayaa arrintan horta wata. Waa Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Saddex ujeedo ayay u taageeraan Israa'iil. Horta waxaan rabnaa inaan saddexda ujeedo aan idin kala fahansiiyo, mid walbana aad xogtiisa idiin sheego. Xogta koowaad, Jarmalka. Jarmalku waa niman qaan lagu leeyahay. Jarmalku waa niman gebi ahaanba intay adduunka mar dagaal ku qaadeen, dalal badan iyo dad badan dhibaateeyeen. Dadka Yuhuuddana waa tii ay xasuuqeen. Malaayiin Yuhuuda ayay Holocaust wixii loo yaqaanay dhegta dhiigga u dareen. Jarmalku marka waxa weeye waa nin qaamaysan oo waxay mar walba is rabaan inay proof gareeyaan oo caddeeyaan inay maarata ay magdhowgii bixinayaan, in ay dabcan ay sameynayaan wixii karaankooda ah oo dhan. Isla markaana taa waxaa inoo sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan oo hadlayay 2 bilood ka hor wuxuu hogaamiyaha Jarmalka hortiisa ka sheegay, uu ku yidhi: "Annaga qaan naguma laha, dayna naguma laha, yacni waxba anagu kama qabno, idinku waxbaad ka qabtaan, sidaa daraadeed baad u daba dhehleedihin." Hadal noocaas oo kale ayuu ku yidhi. Taasi waxay ka mid tahay marka Jarmalku mar marka dambeysa wuxuu doonaya inuu xaqiijiyo sidaas. Jarmalku markaa darteed wuxuu qeyb ka yahay koox cadaadis xoogan ku haysa maxkamadda ICC inaysan sii wadin waaranka soo qabasho ee dhiigga Netanyahu loo jaray. Dalkaasi ujeedada ugu badan ee ay ka leeyihiin wax kale maaha, waa inay xaqiijiyaan in ay garbax yihiin iyo garyiil yihiin, islamarkaana xuquuqdii ay tabanayaan dadka Israa'iiliyiinta ay xasuuqeen soddomaadkii ilaa iyo afartamaadkii intii udhexaysay xilligii Hitler iyo kooxihii kala dambeeyay Naasiga ahaa, inay taa xaqiijiyaan. Taas waa qodob. Hadeertana waxay qeyb ka tahay arrintaasi. Ujeedada ay ka leedahayna waa saas. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan dabcan cadaadis aada u xoogan ayay saarayaan maxkamadda iyo ninkan maxkamadda horboodaya hogaaminaya ee loo yaqaano markaasi ninka maxkamadda madaxda ka ah ee la yidhaahdo dabcan Karim Khan. Taas waa qodob. Qodobka labaadi waa Ingiriiska. Dalka labaad waa Ingiriiska. Ingiriisku marka si kale laga hadlayo waa afkaarta shaydaaniga ee adduunka ku dhex jirta. Dhibaatadan iyo eelkan iyo waxaanu dil ahna ayagaa ka mid a. Haddaad maqli jirtay Qaabiil Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay qof bani aadana dilay markuu walaalkii Haabiil dilay. Isla markaana dembi kastoo dunida ka dhaca qayb ka UK. Hadeer dagaalada adduunka ka dhacayo oo dhan waxaa loo karaa qaabiilka maanta waa Ingiriiska ee adduunka jooga weli nool qaabiilka, waayo waa wadan siyaasiga qabsadaa iyo qofka qabsadaa iyo kooxda qabsataa gebi ahaanba aysan waxba ka bedelin qorshihii hore ay ku soconayeen. Yani waa qorshe 500-tii ee sanadood ee ugu dambeeyey qaabkaasa dunida lagu wada ay u wadaan, waxba kamay bedelin. Dhibaatooyinkii ay dhigeenna inay mid kaliya xaliyaan hataa kumay talagelin. Qofku hataa dhibaatooyin dowladihii hore ka dhici karaan, siyaasaduhu way isbedeli karaan, laakiinse isma bedesho iyagoo siyaasadooda waa consensus, I mean waa waxa weeye waa yani waa mid ay moodo in mar walba qofba qofka kale uu u saxeexo oo maaragtay qofku isku raacsan yahay baa la odhan karaa, waa laisku waafaqsan yahay, arrin aan loo kala harin ayay u egtay. Marka Ingiriisku waa nimankii markii u horreysaba dee wixii loo yaqaanay the Balfours halkaa sameeyey, nidaamka Israa'iil iyagaa sameeyey, iyagana meesha diasporada ku celiyey oo dadkii qurba joogta ah iyagaa geeyey halkaasi. Ilaa hadeertana waa dadka ugu saameynta badan maxkamadan marka ay noqoto ICC, waayo ninkan la yidhaahdo Karim Khan iyagu u shaqeeya. Hadeertana waxaa la aaminsan yahay maxaa loo soo saaray go-aankan haddiiba iyaga uu u shaqeynaya? Waxaa loo saaray go-aankan cadaadis ahaan baa loo isticmaalaya, waxaa loo isticmaalaya ul ahaan, oo waxay doonayaan maadaama ay ceeboobeen dadkoodiina ku kaceen in Netanyahuna uu diido oo ka amar qaado waayey oo uu leeyahay nin anaaba idii taliya, anaaba idileh ayuu taagan yahay, inay ku cadaadiyaan oo ku xanuujiyaan ayay keliya doonayaan oo ku juqajuqeeyaan. Laakiinse hadda waxaa la sheegaya inay haddii xabad joojintaas la saxeexo ay ka saarayaan Maraykanka. Marka waa maxay? Maraykanka dhaqaalihiisa waxaa gacanta ku haya inta badan sharaa'iga kasoo jeeda dadkaasi. Sidaa daraaddeedna waxay taasi u badan tahay inay iyada cadaadiska aadka u xoogan siyaasadoodan halkaa laga hagayo oo ay qeyb ka tahay, islamarkaana dad badan waxay aaminsan yihiin inaan wax badan gacanta uga jirin. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inuu sii socon doono iyaduna. Alcumuum, marka lasoo koobo qodobkan, ma ku guuleysan karaan arrintan? Ha dee maxay ugu guuleysan waayeen? Maxkamadda ayagaa iskale. Hadday ka go-naato inay kiiskan drop tuuraan oo ay banaanka u tuuraan, way ku guuleysan doonaan, toodayna noqon kartaa haddii aan Ilaahay soo faragelin oo dee quwadda Ilaahay aynaan maaragtay ii sheegan aynu aaminsannahay aysan wax ka bedelin natiijada, oo kolley hadduu Ilaahay soo farageliyo dee waxba kama qaban karaan. Laakiinse iyagu de siday u dhigteen ay u ballaangaraysteen waa sidaas weeye. Waxaa loo yaqaano kala aaminka baxa shacabka iyo dowladda Maraykanka, arrimaha hagista siyaasadda Bariga Dhexe iyo saameynta khudbadii ay yeelatay Netanyahu. Marka horeysa, dadka Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa dadka ugu awooda badan marka ay noqoto inay dowladda cadaadiyaan. Hase yeeshee berihii ugu dambeeyey dadka Maraykanka waa la kala qeybiyey, waxaana lagu kala qeybiyey mabaadii iyo afkaar tii oo u muuqatay inay kooxo kasii dilaaceen. Dalka laba xisbi ayaa ka jira. Xisbi waxaa leedahay xisbiga Dimuqraatiga ama liberal, waxa loo yaqaan ideology ayuu wataa, afkaarta dhinaca bidixda ayaa la yidhahdaa si kale marka midigii bidix laga hadlayo, oo waxay u janjeeraan wax kasta oo dabcinaya islamarkaana daadejinaya nolosha amase xornimo badan siinaya dadka. Waase iska sheekooyin mala awaala oo la abuuray oo wax badan aysan ka dhab ahayn, wax badan oo dadka aan loo ogola inay sameeyaan ayaa kamid ah. Hase yeeshee iyagu say qabaan waa sidaasi. Kooxda kalena waxay leeyihiin afkaar dhinaca diinta ah ayaanu qabnaa oo conservative ayaa la yidhahdaa ama dhinacaasi. Haddaba labada kooxood labadu waxay leeyihiin laba afkaarood oo sii kala fogaaday. Tusaale ahaan, koox waxaa ka dilaacday koox la yidhahdo progressive. Koox progressive la yidhaahdo waxaa markaa tusaale ahaan waxaa caan ka ah, haddaan rabo inaan kooxdaas qof iyo laba idinka soo qaato, waxaad ka garanaysaan Ilhaan Cumar, Bernie Sanders baa kamid ah isaguna. Bernie Sanders ninka la yidhahdo yuhuudka iyo Ilhaan Cumar baa tusaale labada qof ugu caansan kooxda progressive la yidhahdaa. Waxaa kamid ah gabadhan reer Falastiin, Rashida. Progressive waa maxay? Waxaa weeye in ilaa iyo xad lagu sii talax tago afkaarta dhinaca liberaalka, iyadoo awalba la ahaa afkaar maaragtay aad iyo aad u dabacsan oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo ku talax tagga iyo qofka siinta xorriyad aan ciduna controleynin inuu qaato iyo wax kasta oo dadku ay rabaan in loo dumo iyo in dowladda la dabciyo awoodaheeda oo aysan dadka aysan ku dhaqmin. Haddana waxaa la aaminsan in lasii daadejiyey arrintaasi ilaa iyo xad la gaarsiiyey heer bay qabaan. Macnaha progressive waa in lasii sameeya. Progressive waa maxay? Progressive waxa weeye waa in lasii, yani ereygana progress bay ka timid, waxaa weeye in wax horumar laga sameeyo, in lasii horumariyo, marka lasii daadajiyo miyaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa ilaa iyo xad in lagu sii talax tago baa la dhihi karaa. Talax tagga kooxda la yihahdo marka ayaa marka kasii dilaacday. Kooxda kale ee loo yaqaan conservative waxaa kasii dilaacay koox right wing ah oo iyaduna afkaar nationalist ah iyo afkaar kale ku tagtay, kuwaasoo isbiibiyey. Marka haddaba koox waxay sheeganaysaa in ay yihiin liberal oo ay yihiin dadku inay awoodda leeyihiin. Run ma ka tahay? Markaan soo koobo waa maya, runka maaha. Warbaahintooda runka maaha.
Ayagana run kama aha. Sababtaas run uga ahayn, tusaale yar baan ku siinaya. Waxa weeye liberalnimada lagu sheegaya waxa weeye qof walba in la xishmeeyo afkaartiisa, intaas soka kasoo qaado dadka inagoo inagayna khusaysa. Tusaale ahaan waxyaalaha kale ee fusuqay waxaas halkaas kaba dhig, arrimahaas inagu hadda ka sheekay mayno, taas waa ogtiin. Lakiinse waxaan kaba hadlaynaa inta commonka ah laisla yaqaan. Waxaa weeye, soo maaha, dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo bay kuleeyihiin, dadka xuquuqul insaanka leh, the human rights, maaragtay ii sheegeen in la ilaaliyo basic human rights, maaragtay ii sheegeen life iyo hadday tahay xuquuqda qofka in lagu xadgudbo, dadka inaan la xidhin, dadka inaan la xasuuqin, dadka inaan la afjigin. Intaba way sameeyaan, ayagaana ugu sii daran. Warbaahintii way aaminsiiyeen, warbaahintu dhexdhexaad maaha. Ma CNN iyo BBC hadda tusaale u ah kuwa yirahda liberal bana waa labada ugu xun uguna daran marka la eego. Waxay xaqireen dadka reer Falastiin, waxay diideen inay tabiyaan wararka, waxay qoraan say wax u rabaan, waxay sameeyaan xidhiidho maaragtay khaasa, waxay gebi ahaanba diideen in ay cadaalad iyo dhexdhexaad noqdaan. Eeg dhacdooyinka eventskan ka hadlana, kaba hadli mayno afkaar. Afkaarta say doonaan ha u dhigtee, warbaahin kasta in afkaar leedahay waa wax sax, laakiinse waxaan ka hadlanaa dhacdooyinka. Haddaad maanta qariso, haddii maanta aad qariso, haddii dhibaato aada u weyn hiija ay ka dhacdo magaalada, Ilaahay maba keeno, magaalada Burco, mid kalena ay ka dhacdo magaalada Buuhoodle, oo tusaale ahaan warbaahintii aysan si cadaalada uga hadal oo dad baa lagu dhibaateeyey Burco, at the same time dad baa Buuhoodle lagu dhibaateeyey, waa inaad si cadaalada uga hadashaa. Waa dhacdadii dhacday waanaad sheegtaa. Dadka haddii lagu xadgudbay waa inaad sheegtaa. Haddaad meesha marba joogtid oo Ilaahay ku joojiyay, tusaale ahaan wax hore adigu aadan ogeyn oo taariikho hore adigu aadan ogeyn, qiil waad u heli kartaa, waad dhigi kartaa anigu maadaama aanan ogeyn ma xaqiijin karo. Laakiinse wax maanta dhacaya, meel walba muuqaaladii yaalaan, carruurta kiimikada lagu shubayo, dumarka la laynayo, oo aadan si cadaalada iyo pictureska dhabtaada soo bandhigin, waxyaalaha laga bartay bay ka mid tahay ee munaafaqada keenay. Sidoo kale waxaa olole lagu qaaday wariyaashii. Yaa ku qaaday? Facebook. Inuu waxaan ku sameeyo oo waxaan inuu ku sameeyo warbaahinta, waxaan ku sameeyo oo dadka recommendationka laga xidho oo codadka laga xidho, viewska laga xidho, oo wariyaasha la yirahdo terrorist aad tihiin maadaama aad u hadasheen Falastiin, oo muuqaaladeeni la wada saaro, oo 60 wadan wariyaal jooga oo Maraykanka oo intooda badan joogaan, tiradii lasoo ogaaday ee Maraykanka joogaan, oo markaad cid u dacwoota lagu odhanayo ha Facebook waa qolna leeyahay, anaga waxba kama qaban karno. Lawyeradii waa ku odhanaya. Markaad lawyerada u tagto waxay ku odhanaya muuqaalada ay ka saareen waxba kama qaban karno, because dee ninka qol kaa kareeyey dee maalinta doonu kaa saaraya, kaa kick out garanaya. They don't have to inay explain gareeyaan. Maraykanka dastuurkiisay jabiyeen. Dastuurka Maraykanka waa First Amendment, qodobka ugu horeeya waa freedom of expression, freedom of press, freedom of religion. Saddexaas ugu horeeya qodobka koowaad ee Maraykanka waa xoriyatu qowlka dadka, diinta, qofku inuu diintiisa u practice gareeyo siduu doono, Ilaahaysa u caabudo siduu isagu jecel yahay u caabudo, yani isagoo xor u yahay sida diintiisu qabto, sida isagu jecel yahay inuu qofku xor noqdo, siduu qofku uu warbaahintu inay xor tahay, xogta ay keeni karto, sidoo kalena hadday xun tahay oo ay dowladda ku xun tahay, haddaysan ku xumayn. Sidaa daraaddeed taasina halkaas iyagu la marayaan, warbaahintiina iyagaa gacanta ku dhigay, waxaana u isticmaaleen sida iyagu ay doonayaan. Sidaa daraaddeed ma jirto xuquuqul insaan, ma jirto sharciga caalamiga cid ilaalinaysa, cid u maqan adduunkan oo Ilaahay aan Ilaahay lahaa isan jirin. Taasina waxay ku tusinaysaa marka waxdada Ilaahay iyo weynaantiisa iyo waxyaalaha Ilaahay inuu Ilaahay subxana watacala. Soomad arag Qur-aanka Ilaahay alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin, soo maha? Ayadda Qur-aanka suuratu Saytuun bay ku jirtaa, maaha? Soo maahan Ilaahay inuu yahay xaakimka ugu wanaagsan? Yani markaad xusuusanaysid bay ka bata. Markaasoo kale waxaa la doonayaa inaad isku hadlayn aad tiri. Dadka qaarka waxay dhahaan meel hebla cadaalad baa ka jirta. Meel cadaalad ka jirto aan Ilaahay agtiisa ahayn ma jirto. Markaad fiiris, haddaad fahanto, if you understand, why haddaad fahanto. Markaas sidaa daraadeed dadkii Maraykanka way fahmeen, shacabka Maraykanka way fahmeen. Maxaa markaa dhacay? Kooxda kale ayaguna waa koox kakan oo maxay tahay, ii sheeg, diin bay sheeganayaan. Diinta ay leeyihin waa haysanaa waa diintii Nebi Ciise. Dadka ay leeyihiin waa taageeranaa waa dadkii Nebi Ciise doonaya inay dilaan. Moogtahay maxay Islaamku Nebi Ciise u yaqaanaan? Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Waxaan u naqaanaa nebi Ilaahay subxana watacaala uu soo diray, mucjisooyin Ilaahay la soo diray. Mucjisadii koobaad ee lala soo dirayna ay ahayd dhalashadiisii, isqaabka uu u dhashay, Ilaahay u abuuray baa mucjiso ahayd. Aaba la-aan buu Ilaahay abuuray. Ko mucjisada kale waxay ahayd isagoo yar buu hadlay. Maxaa tahay isagoo markaa mujuqa oo markaa soo dhashay ayuu hadlay. Mucjisooyin kale waxa weye kuwii kale Ilaahay ku hubeeyey markii la diray ee ay ka midka ahayd, yani inuu dadka dawey jiray, inuu idanka Ilaahay qofkii dhintay kusoo noolee jiray, inuu qofka baraska qabay xanuunada Ilaahay hadeerta lala-yahay saa gacanta u mari jiray. Fiiri, innaga waxaanu ilaa xad haddana aaminsannahay oo Ilaahay iyo nusuustaynu inoo sheegay inuu nool yahay, Ilaahay kor yeelay oo Ilaahay uu nool yahay. Intaas inagu qirsannahay nebi ulul casmiga, shanta ulul casmiga inuu inagu jira. Laakiinse eg qoladan kale waxay u yaqaanaan garac, inuu wecel bay u yaqaanaan, inay dilaan bay doonayeen haddaa Ilahay ka badbaadin. Kitaabkiisa ma aqoonsana, Isagii ma aqoonsana. Waxay ku leeyihin diin baan ka shaqeynanaayo, kuwan baa saaxiib nala ah. Marka innaga horaa Ilahay qish inoo siiyey. Marka Ilahay baa qishina siiyey oo inagu yidhi waa isku awliyo moogta. Haddaynaan qishkaa heli, waxyaalaha marka kuu muujinaya diintaadu siday u tahay, 1450 sanood ka hor baa Ilahay inoo sheegay qishka, Ilahay inoo soo baasa, Ilahayna siiyey xogtaa iyo cilmiga Ilahayna siiyey. So maxaa u baahan tahay marka inaad fahanto? Diin kama shaqeynayaan. Marka diin kama shaqeynaya, waxay ka shaqeynayaan cadaalad darro. Sidoo kale laba kooxood bay sii kala noqdeen. Kooxda markaa right wingiga loo yaqaan, marka la fiiriyo, waa kooxaha ugu halista badan, haddana waa kooxda ugu rajada badan dhinaca amniga adduunka. Ayagu waxay aaminsan yihiin, afkaar bay wataan. Qofka afkaartiisa markaad fahanto uunbaad fahmi. Ayagu waxay kuleeyihiin: Israa'iil annaga waxu naqaanaa dal hub bay haystaan, ciidan bay haystaan, dee haska celiyey haddii doonaan. Ayagu waxay kuleeyihin: anagu xakameyn mayno oo odhan mayno nuclear ha ridina, waxaa doontaan sameeya, laakiin idinku iska celiya, laakiin anagu idinku milmi mayno, anagu hubna idin sii mayno, lacagteeda waxba idinka sii mayno, iska celiya, isdabera. Mistaberi karan maya. Haddaba tan waxaa ka hor yimaad shacabka dadka Maraykanka, dadka bini-aadanku sidiisu junuudda Ilaahay wey. Ilaahay junuuddiisa isagaa yaqaana soo isticmaalay junuudda. Marka dadka Maraykanka way fahmeen arrintan. Marka halis aada u weyn Maraykanka ku taha. Sababta ay ugu tahan kuu sheegaya: shacabku waxay ka aamin ka baxeen dowladda Maraykanka. Qof kasta oo Maraykana oo dadka young generation, Gen Z, dadka young generationka ee Maraykanka ku dhaqanay, the majority waxay karahsadeen siyaasiyiinta beenwaasiinta dhiigga cabaya. Ma rabaan inay arkaan dilka, because waxay og yihiin haddii dilkan uu sii socdo, noloshoodan hadda iyaga u cusub inaysan sii socon karin, adduunku ammaanku faraha ka baxayo. Tan kale waxa ay practically ay u diidan yihiin munaafaqada iyo laba wajiileenta. Waxaa looga soo dhigaya iskuulka wax ka duwan waxa ay dowladdu sameynayso. Taasi waxay markaa halis gelinaysaa dowladda Maraykanka. Seebay haddaba halis u gelinaysaa dowladda? Waxaa Maraykanka waxaa ku jira qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka, waxaa ku jira orahda la yidhahdo the right to bear arm, xuquuqda qofku inuu hub qaado karo. Taasi markaa hadda waxaa jira wax la yihahdo de gun violence baa jira. Waxaa jira dhibaatooyin aada xoogan baa jira oo qoriga ka dhashay. Waxaa laga baqayaa marka sababtii loogu daray odayaashii Maraykanka ee father founderska Maraykanka markay ku dareen qodobkan the right to bear arm, waxaa waa la isweydiiyey ninkii dooda keenay in uu Thomas ahaabaan malaya Jefferson inuu haaban iskamana hubo, one of them buu ahaa. Marka uu sharaxay, sharax baa lagu yidhi. Adduunkana qofka baniaadamka waxaa loo ogolaadaa inuu timekiisa qaato, oo haddii uu rabo mawduuc inaan interruption ku sameyn la yihahdo noo sharax, you have 50 minutes, 5 minutes, 6 minutes, noo sharax adoo degan. Qofkiina markaa wuu soo meexanaya. Marka wuxuu yidhi dowladooda dadka ku xumaato, say dadku dowladda sooga celiyaan, sooga bedelaan, waxay u baahan yihiin dowladdu inay dadka ka baqdo. Halka Maraykanka marka loo socda waa halkaas. Halistaasina waa mid kamid a waxyaalaha muujinaya khudbadii. Haddaba Netanyahu hal eray oo xabad joojina kuma soo daray, hal eray oo inuu ka xun yahay kana danqanayo wixii dhibaata u geeyay meesha kuma soo daray. Waxaa la yaab leh marka muuqaalada laga sameeyey ee baraha bulshada qabsaday, intiina luqadaha yaqaana waad aragteen, barta Twitterka ugu sii daran waxaa laga sameeyey iyagoo saa sacabka u garaacaya, dhaca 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 dhacda, sacabka u garaacaya, caruurta, meydadka oo laysku dulqabtay, meydka, bambooyinka kiimikada isticmaala baa laysku dulqabtay. Dadka bini-aadamku sidiisuba waxay arkayaan adduunku waa maanta waa village, village waa hal tuulo ayuu adduunku maanta ku dhaqan yahay. Soo koob, dalka Maraykanka khudbaddii uu ka jeediyey waxa ay gebi ahaanba ku noqon doontaa boog madow Maraykanka, xataa ka bi'mayso 100-ka sanadood soo socda. Dhibaatooyinka Maraykanka ilaa hadeerto aan ka bi'inay saa ugu dhegan waxaa kamid a dagaalka Ciraaq, waxaa kamid a fadaxadii Abu Kurayb, waxaa kamid a arrinta xabsigan Guantanamo Bay. Waa waxyaalaha kamidkaba aan weli ka go-in baa kamid ah. Waxaa kamid ah Japan waxay ka sameeyeen, 80 sanood ba hadda marasa, ilaa hadda lama ilaawo Hiroshima iyo Nagasaki, gantaalkii bamka ay ku rideen, intaba lama ilaawin. Tanna liiskaas ayay geli doontaa, weligeedna la ilaawi maayo. Dagaalka inta badan dadka Soomaalida iyo dadka Afrikada aada u fahansan yihiin ama aada u yaqaanaan waxa weeye dagaalka waa la isduqeeyey, waa la istoogtay, waxbaa la isku dhuftay, xabadaa la isku riday, ama hubbaa la isku isticmaalay, ama diyaarad baa meel duqeysay. Laakiinse dagaalka ugu weyni kaa noqon maayo ee casriga ah. Dagaalku marka dambe wuu sii casriyoobaya. Dagaaladuna waxay u badnaa doonaan kuwo dhinaca nolosha aada u khusey doona, dagaal dhaqaale iyo dagaal technology iyo dagaal afkaareed iyo dagaal maskaxeed iyo soft power waxa loo yaqaano oo dagaal warbaahineed baa ka mid noqda waxyaalaha natiijooyinka dagaalka bedela. Tusaale haddaad siiyo, wadanka Qatar markaynu aan ka sheekeynanay muddo aada u badan sidii dagaalkii dhinaca diblomaasiyadeed ee lagu qaaday Qatar, waad ogtihiin in laga miisaan cuslaa oo laga tira badnaa wadamadii tuuteeyey oo ay ka ciidan badnaayeen, oo marka la combine gareeyo Sacuudi Arabia iyo Masar iyo dalka Baxrain iyo sidoo kale wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, wadamadii kale iyaguna tarbeelka Morocco iyo kuwii kale xiriirka u gooyey, Marka la combine gareeyo, laisku wada daro, dee Qatar waad garanaysaa waxay ka noqonayso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo masiir ahaan. Wadamada caalam islaami ugu tunka weyn Sacuudiga kamid ah, dhaqaale ahaan waa number one, siyaasad ahaana waxaa la dhihi karaa waa number one. Turkiga iyaga hadeerto number two iyo one ka isku haysta, waayo dee nin lacag le waa dayuus bay Soomaalidu dhahaan moji. Waxay ninka lacagta le dayuus ugu bixiyeen. Dayuusku waa erey kale, laakiin waa maahmaha Soomaalidu ay dhahaan. Ma aqaan waxay ka wadaan. Macnaha waxay ka wadaan, kama wadaan dayuuskii nebigu sheegay, ayagu waxay ka wadaan kan waxay ka wadaan macnaha wuxuu doonu sameeyaa. Marka waa ereygan waxay ku fasireen, waa erey Ingiriisi ama maahmaha Ingiriisi oo "money talks". Ereygaasay ku fasireen baan u gartay anugu markaan raadiyey, because the money talks, lacagto iyada hadasha baa la odhan karaa, ama haddii saa loo fasiro waa yara wax macnaa sameynaysa, lacag baa hadasha, laakiin waxaa laga wadaa uun lacagtu waxbay bedeshaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ay ku guuleysatay waxaa kamid ah Qatar in ay dagaalkii soft powerki dhinaca mediada waxay heshay media narratives sax bay heshay, taasoo caawisay islamarkaana u fududeysay in ay ciyaarto wax loo yaqaano victim card. Qofku in uu yani caddeeyo inuu nin la dulmiyey waa wax aada u weyn. Waxaa kasii weyn laakiin in la qaato, la aqbalo. Marka lagula qaato qofkii la dulmiyey, dadka biniaadanka badankoodu, human beingku, waxay u janjeersan doonaan ama tacadun u muujin doonaan qofkaas ayay u muujin doonaan oo xaggiisa ay u janjeersan doonaan. Kolka hadda dagaalka ugu weyni waxa weeye kan Maraykanka haysta. Maraykanku muxuu bartilmaameed yuu u yahay? Bartilmaameed marka horeysa Maraykanku bartilmaameed dalal badan ayuu u yahay, waayo Maraykanku dalal badan ayuu bartilmaameedsaday: wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Afar dal oo afartuba cilmi teknolojiyadeed iyo horumarineed leh weeyaan. Xataa wadanka Waqooyiga Kuuriya oo dhaqaalihiisu aada u liito, isla markaana dadkiisu ay aada u maaragtay u controlan yihiin ama gacan de waxaan ay gaaladu tirahdo iron fist, gacan bira lagula hayo, haddana teknolojiyadda horumar buu ka sameeyey. Sidaa daraaddeed afartaa dal iyo kooxaha kale ee lugaha ku jitaan iyo maafiyooyinka waaweyn ee kale ee cyber waxa loo yaqaano piracyga intuba, ama dadka burcadbadeeda dhinaca burcad internetka intuba, waxay ku hayaan diiradda. Waxaa markaa imaanaysa in xogaha markii u horeysay la kala jalaabsanayo islamarkaana la kala jilaabanayo ay ka weynaa doonaan intii hore, sida lagu ogaaday markaa daraasaadad cilmi baariseed kuwii ugu dambeeyey iyo weeraradii. Waxaa kamid ah tan ay qaaday koox la baxday Andariel ama Andariel and Onyx ama Onyx Sleet. Koox la baxday waxa ay bartilmaameed la yaab leh ku sameeyeen waaxaha difaaca ee dalka, waaxaha dhinaca cirka, waaxaha nuclearka, waaxda dhinaca qalabaynta iyo soo saarista tumaalnimada ama biraha engineering waxa loo yaqaano, si ay markaasi gacanta ugu dhigaan wax loo yaqaano classified information oo ah xogta la qariyey. Sidaasi waxaa la aaminsan yahay in ujeedooyinku ay kala yihiin ay tahay labo Waqooyiga Kuuriya, saddex baa la dhihi karaa ujeedo. Kow, marka horeysa waxay doonayaan inay xogtan ay helaan si ay ugu baaweeyaan, isla markaan ugu horumariyaan dhinaca nuclear maaragtay iyo military maaragtay programmeska iyo nuclear programmeska iyo ay leedahay waddankaasi. Ta labaadna waxa weeye in ay dhaqaala ka sameeyaan cudhaar ahaan intay u qabsadaan xogtan. Marka xogteeda gacantooda waa afduub. Had adigu waxaan inagu dhaqaanay dad la afduubay, Xamar laga sheegi jiray waayadii 2000 iyo something markay ahayd, 2005-tii, 2004-tii, saddexdii, meelahaas oo kale baa la odhan jiray Xamar baa ilma lagu afduubtay. Waa afduub kale, xogtii baa la afduubanaya, kadibna waa ransom waxa la yaqaan, madax furasha qofka la weydiisanaya laga qaadanaya. Sidaas oo kale waxa weye xogtaadii baan hayaa, kale waa daabacaya adduunka o dhan. Waa maxay dhahaa Soomaalida dhalinyaradan hadeerto waxyaalahaas faafiya xumaanta, maxay yidhahdeen? Hebel baa lasoo qarxiyey, waa lagu qarxinaya weeye. Moogtay waa erey iska dee af suuqi ah, ciyaal suuqa, laakiin runtii de waa ereygaas bay Soomaalida ay aada u yaqaanaan, waayo waxaan arkay dad waaweyn waxaa daawada. Xitaa Soomaalidu wax kasta way iska daawadaan, wax kasta wadaadada xataa daawanaya. Waa waxyaalahan la yaabay, macnaha aan maskaxdooda keeni weyday bay ka mid tahay. Wadaadada qaar baa ka hadlay. Marka anaha arkay wadaada xitaa daawanaya, waxaan maxaad ka daawanaysaan? Markaas kule qofkan baan xogtiisa ogaa, maxaa ka ogaanaysa qofa ceebtiisa la sheegay? Kolka waxyaalahaas oo kale ayay rabaan inay sameeyaan. Waxaa kaloo dhacday ama ay rabaan ama ujeedada xataa waa argoosi, ilaan iyaga cunuqateyn baa lagula nuuriyey, dhibaata loo geystay, tanna waa argoosi, waa xanuujin. Marka xogta Maraykanka laga dhacay waa la isku khilaafsan yahay. Dowladda Maraykanka way diidanta ilaa hadeerta inay shaaciso in xogtii nuclearka la qaatay. Xogta nuclearka la sheegayo maxay tahay? Marka si aynu fahanno xogta nuclearka, waxaa weeye horta marka ureysa waa dhowr nooc. Midu sida ay dhowrka nooc u kala yihiin bayna u kala xasaasan yihiin. Midu waxaa weeye nuclear intee xabo oo Maraykanku uu haysto iyo intee nooc. Xogtaas waxaa leeyahay waa ta ugu sahlan, inta badanna waa public record baa la yihahdaa. Iyadu Maraykanku waa la yaqaanaa inta gumac ee hub nuclear uu haysto, sir maaha, laakiinse goobaha ay yaalaan in yar baa laga yaqaanaa, taasaa sir ah.
Waa sirta iyaduna labaad ee ugu sahlan. Sirta taxi weyn waa maxay marka? Sirta taas kasi weyn ee ugu sii daran waxa weeye hubka nuclearka ah warshadaha sameeya goobahay ku yaalaan ka kasii daran ama meesha ay u socoto Waqooyiga Kuuriya hadeerta laga baqayo inay gacanta ku dhigtay ee ay gebi ahaanba lagu kala dee u noqon doonta dhibaatada aadka u xoogan noqon doonta waxa weeye walxaha ay ka kooban tahay sida loo sameeyo. Ila waddan kasta wuxuu leeyahay qaab unique ah oo isaga u khaasa oo hubka nuclearkiisa uu kaga waxyeelo badan yahay hubka kale nuclearka. Waxaa leedahay hubka nuclearka adduunka ugu waxyeelada badan waa ka Maraykanka iyo ka Ruushka. Maxaa sababta waa maxay? Noocyada kiimiko iyo walxaha ay isticmaalaan, qaabka ay isugu dardaraan, qaabka ay maadadan hubka nuclearka waxtarka weyn ka geysata ay ka ciyaarta doorkan uraniumka, nooca biyood ee lagu daro biyahan loo yaqaano biyahan adag, the heavy water ama heavy waterka, biyahan aadka u adag. Intaas ayay doonayaan inay helaan xogahaasi. Marka waxay ka caawinayaan in ay nuclear, maaragtay, nuclear to nuclear war markuu noqdo ama nuclear confrontation waxa la yidhahdo ama nuclear warka waxa la dhaho, dagaalka nuclearka, iska horimaadka nuclearka, nuclear to nuclear, maaragtay, marka la ciyaarayo in la ogaado inta nooc iyo sida qaab iyo waxyeelada inta uu keeni karo iyo radioactive-ka uu sababayo, inta uu qodanayo dhul ahaan iyo sidoo kale inta uu ku noolaanayo sarfayga, yani intuu bedka ku noolaanayo. Intaas ay xogaha raadinaya. Marka xogta sida ay sheegayso waxay ka raadiyeen Maraykanka number one, two waxay ka raadiyeen Ingiriiska, sidoo kale waxay ka raadiyeen Koonfurta Kuuriya oo iyadu nuclear aan haysan, laakiinse ay xogteeda inay wadato iyadana ay heleen, Japan oo iyaduna haysata nuclearka madaniga, nuclear waxa la yidhahdaa the civil nuclear ama civilian nuclear dheh baa la dhahaa. Sidoo kale wadanka Hindiya oo iyadana wadan kamid a wadamada awoodaha nuclearka haysta ayay raadiyeen. Waxay kaloo raadiyeen xogta hay'adda loo yaqaano NASA oo iyadana la aaminsan yahay qaabka ay u shaqeyso dayax gacmeedka, qaabka u dirto dayax gacmeedyadu, sida ay u kala sokeeyaan, raabaraabaha ay u yihiin, layerska isa saarsaaraan dhinaca dhow ee cirka orbitka, kuwa kale starska ay yidhahdaan waa ku agdhow yihiin, qaar baa dayaxa. Sheekooyinkaas iyagana rabeen inay ka war doonaan ay keeneen. Sida marka qaar kamid a khubaradu ay qabaan, sida macadka daraasaadka madaxa guud agaasimaha macadka howlgalka u qaabilsan dalka Ingiriiska amniga qaranka ee dhinaca internet cyberka, the UK National Cyber Security Center ayaa la yidhahdaa NCSC, Paul Chichester, waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba xatooyada iyo waxa uu ugu yeedhay the Global Cyber Espionage Operations ama howlgallada dhinaca markay noqoto adduunka ee cyber espionage. Espionage waxa waaye waa basaasida, in ay tahay ayuu yidhi mid gebi ahaanba maanta tusaysa sida dowladda DPRK, waa magaca rasmiga oo loo yaqaano Democratic, waxaa leedahaa People's Republic of Korea, waa magacooda rasmiga ee dalka dowladdaasi Waqooyiga Kuuriya ay u rabto ayuu yidhi, ama rabitaanka hanka laba la yaab kale ay u doonayso inay gebi ahaanba usii wado qorshaheeda hubka nuclearka inay ka dhigto mid faana horeeya, isla markaana leeg ama kasii sarreeya waa kuwa wadamadan ay helayaan markay macluumaadka urursato. Tani marka Maraykanka waxay ku noqon doontaa laf u dhuunqashay. Ma aha arrin sahlan, mana aha arrin gebi ahaanba ay ka badbaadi doonto, laakiin dowladda Maraykanku inay xogteeda qarsan weydo ceeb aada u weyn iyo wejigabax ayay ku noqon doonta. Waqooyiga Kuuriya waxay leedahay wax loo yidhaahdo, waxay leedahay loo yaqaano the North Korea Reconnaissance General Bureau, waxaa loo soo gaabiyaa RGB. Sidoo kale waxay dadka qaarkood ugu yeedhaan the Third Bureau ama waaxda saddexaad. Marka waa maxay? Waa wax dhan oo basaasida u qaabilsan, isla markaana wada qorshayaasha nuugista xogta oo dhammaystiran. Mid kamid a dadka aadka u yaqaana ee shacabka ah ee ayagoo aan dan ka lahayn arrintan, laakiinse oo leeyahay Michael Bernhardt oo waaxda the Median Principal Analyst ee Google Cloud, qaybta Google Cloud ka shaqeeya, waxa uu leeyahay tani waxa ay tusaysaa sida Waqooyi Korea kooxaha lamidka ah ay halistoodu ay gebi ahaanba ay xitaa ay u soo tarayso, islamarkaana muwaadiniinta qaarkood ay laf dhuun gashay ugu noqon karaan. Faafinta wararka xaggaaga, keenista macluumaadka noocyadan oo kale waa xaggeena, iyo sidoo kale marlaaragga wararka iyo calaha.